Sharciga la soo diyaariyey, aniga waxaan ka mid ahay axsaabta rajistar gareysan oo kumeel gaarka ah, xisbi ka mid ah dadka hogaaminayaan ku jiraa. Guddiga kumeel gaarka ah waana la tashtay, wax badanoo wareegay. Sharciga oo noo keenay ama aan uu la tashtay axsaabta, sharci aan ahayn ay xukuumadda noo keentay. Waxaan rabaa macnaha inaan ka jawaabo wararka dadka qaar ay aaminsan yihiin oo ah xukuumadda inay noo keentay sharci ay nagala tashatay axsaabta haddii aan nahay. Wax badanay ka soo beddeshay sharcigaas isaga ah, ilaa xataa aan ognahay saaxiibadeen qaar wasiirada joogo inay leeyihiin markii la gudbinaayey hana la dhaafsiiyaana la dhahay baarlamaanka ku soo celiya haddaa rabtiina, inuu sax ahayn waa u jeednaaye. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, sharciga naloo keenay ma ahayn sharciga lagala tashtay axsaabta, mana ahayn sharciga lagala tashtay maaragtay bulshada qeybeeda kala duwan. Haddana waana loo keenay, guddigaana loo saaray. Guddiga sharafta leh juhdi badan ay bixiyeen, wax badan ay bixiyeen. Asaga naftiisa perfect ma ahan sharciga hadda la keenay, sidii la rabayna ma ahan, laakiin waxaan rabnaa inaan doorasho gaarno. Haddaata markaan hadlaya waxaan ka hadlayna inaan qabanno wax aan biri aan dhihi karno waxbaan waddankan u soo qabannay. Waxaan rabnaa sharcigan isaga naftiisa wixii oo daldalool nooga muuqda inaan tilmaanno oon sheegno ama aan qeexno waxyaabaha qeexitaanka u baahan, si uu u noqdo sharci loo aalo oo ummadda ay maaragtay waxay rabto berri nolo kaga sheekeeyo. Marka raalli ahaada, waxaan rabaa inaan galo sharciyadan waxa muddadan na soo gaarsiinayana waa ogtihiin walaalayaal. Nin walba oo mas'uul ahoo meel jooga wuxuu rabaa sharciga inuu shaatigiisa ku talo. Hadda maamul goboleedyada saaxiibadeen ma rabaan doorashadii waxaan ka hadlayna, qaarkood waxay rabaan systemka hore in loo noqdo. Maxaa dhacay? Waxaa u muuqdo 2016-kii sidii loo boobayay kuraasta qaar u muuqato qaarkood. Marka way dhibaysaa doorasho oo toosa in la galo. Mas'uuliyiinta xukuumadda nafteeda waxay rabaan miday shaatigooda ayaga tashteen inay suubiyaan. Annaga nafteenna waxaan rabnaa inaan ku dhoganaano 4.5 ama qaabka annaga aan soo aragnay. Waxaan is leenahay kuraastiinna aamingeliyey maaragtay. Waxaan rabaa in waxaasoo dhan aan ka soo tagno, sharcigaan aan uga shaqayno qaab ah maxaa nala saxan oo laga sixi karaa, maxaa khaldan oon ka saari karnaa. Taas marka ama hanoo khidmayso ama inoo khidmaynin. Raalli ahaada, waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalahan guddiga markay warbixintana siinayeen oo Cabdullaahi uu akhrinayay, wuxuu noo sheegay inuu meelo badan uu soo maray, gobollada uu soo maray, meelo badan uu soo maray. Wuxuu tilmaamay in dhinacyada kala duwan ay la kulmeen oo dhan ay walwal ka muujiyeen nidaamka doorasho ee ku dhisan ergooyinka ee lagu soo doortay doorashada 2016-ka. Waxaa kaloo aad ogtihiin in la dalbay in maaragtay doorasho cod iyo qof in la gaaro. Marka sharcigan haddaan fiirno, mabaadi ay noo soo qoreen asaasi ah oo XX ay ku magacaabeen oo tilmaamaya in qof iyo cod, qof walba xorriyad u helo, qof aan la qof walba codkiisa lagu tilmaamay, waxyaabaha noocaas oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan isweydiiyo oo aan fiirino mabaadi'daas ay walaalaheen noo soo qoreen iyo sharciga xaggeyna iska helaynin, meelaha isleena iskama heli karaan inaan bedelno. Maaha in sharciga aan leeyahay inta la bedelo sharciga hore hala keeno ama sharci kale hala keeno, asaga aan ku kor shaqayno, laakiin meelaha isleenahay hala taabto. Maalan qodobka 11aad, sistemka doorashada muxuu noqonaa? Majoritariankan la tilmaamay ama qofkii oo hormaro in codka uu noqdo. Nidaamkii kale oo ahaa maarata proportion kale waa laga tegey. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa loola jeedaa? Ma qof xisbigaa loola jeedaa kursiga mase qabiila iska leh? Ma caddo. Guddiga waxaan rabnaa inay qodobkaas ay muujiyaan, specifically ay dhahaan saas iyo saas waa ay dhahaan, si oo beri uusan mugdi u gelin. Waxaan rabnaa deegaan doorashay tilmaameen in loo celinayo kuraasta. Maxaa lagu jideynaya deegaan doorashada? Yaa joogo codaynayo? Ma ay qofaa codaynaya deegaanka joogo, mase kuraasta qabiil waayo qabiilkii besa u codaynaya si tii aan hadda soo aragnay? Iyada nafteeda ma cadda. Qofka kursigiisa xagguu taga? Ninkii laba gobol qabiilka degan kursigiisa xaggee la geena? Deegaan doorasho ha la geeya, kee la geena? Shabeellaha Dhex maa lay geynaa? Shabeellaha Hoose maa lay geynaa? Galguduud maa lay geynaa? Meeloo dhan waa degnaa. Ma caddo waxaasoo dhan. Dadka Soomaalida ee qaxootiga oo IDP da oo manayna bar gaaraay cod ma leeyihiin? See ku codaynayan? Yee u codaynayan? Kursigay u codaynayan? Ma qabiilay ku codaynayan? Ma nooc kale u codaynayan? Qabaa'ilka hadda aan kuraas ku haysan baarlamaanka, jifooyinka aan hadda ku haysanin, xaggee la geynaa? Yaa siinaya kuraastooda? Mase weli sidooda u oomanahayan oo sida dadka hore u oomanaayeen?
Waxaan rabaa inaan iswaafajinno doorashada qof iyo cod, xisbi iyo qabaa'ilka in la iswaafajiyo. Systemkan waxaad moodaa inuu qoorta waxyaabo badan oo isku gelinaya ay mubham oo ku yihiin oo aysan kala caddeen. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qodob waxaa jirta kootada laga hadlay oo guddoomiye Jawaarin hadda uu tilmaamay. Xisbiga inuu 4.5 keeni waayo, muu kaga baxa saaxada axsaabta? Saasuu ku baaba'a? Sharciga axsaabaan soo baasgareynay baarlamaanka hore oo ogtihiin, shuruuduu siinayay. Sharciga xisbiga waxaa la yidhi 10,000 oo qof soo coday, soo register garee, sagaal gobol ka soo register garee ugu yaraan. Xisbiga inta suubiyey, haddii oo 4.5 heli waayo, khaadka buu ka baxaa, saaxadda buu ka baxaa. Sharcigaasi in xisbi baaba'o iyo inuu xisbi jiro sharci loo diray miya mase doorasho keliya loo diray? Qodobkaas naftiisa waxay u baahan tahay in la fiiriyo. Faqrada kale oo raba inaan ka hadlo waxay tahay qodobka 14aad faqradiisa labaad. Aan soo baxsada, raalli ahaada. Faqradiisa labaad wuxuu sheegaa maalinta doorashada waxaa ku dhawaaqaayo markuu guddiga madaxa bannaan uu la tashto axsaabta iyo qayb walba inuu wargelinayo waqtiga doorasho la qabanayo, in madaxweynaha loo gudbinayo dikreeto uu ku soo saxiixayo madaxweynaha. Madaxweynaha hadduu diido ka waran? Dikreeto ku saxiixi ma hadduu dhaho, doorasho ma la qabana? Maxaa madaxweyne uga shaqo ah in doorasho la qabto inaan la qabtin? Guddiga u ban macnaha qodobkaas naftiisa wuxuu u baahan yahay in wax laga saxo u baahan yahay. Waxaa kaloo meeshaan ku qoran taariikhda doorasho la qaban karo 180 beri ayaa la sheegay. 180 beri kadib haddii la yidhaahdo lama qaban karo, maxaa la suubinaa? Ma laska sii joogaa? Madaxweynaha ma iska sii joogaa? Baarlamaanka ma iska sii joogaa? Maxaa la suubinaa? Lama qabo. Qodobkaas wuxuu u baahan yahay in lasoo hormariyo markay ugu yartahay ama 9 bil la gaarsiiyo ama 8 bil la keeno, lasoo hormariyo u baahan yahay. Haddii haddee guddoomiyaheena Jawaari hadda wuxuu tilmaamayey baarlamaanka sagaalaad inaan qodob bedelno 64 oo aan wax ku bedelna. Aniga hadda ma xasuusto, annagoo uun madalna loo gudbiyaa ogaay waagaas, ma xasuusto inaan meeshaas aan gudbinay. Qodobka dastuur ku qoran oo 64aad baarlamaanka wuxuu siinaa 4 sano inuu muddaxileedkiisa yahay. Annagan iskuma kordhi karno, qof noo kordhi kartana ma jirto. Waddanka firaaq buu galaa, hadda ha laga shaqeynuuna firaaq gelin. Haddii sharcigaani siduu yahay u baasgaleenno oon u jeedno ama aan aragno inuuna shaqay karin, waa in hadda dadka siyaasadda mas-uuliyiinta u ah, hadday maamul goboleed yihiin, haddii ay xukuumad tahay, haddii ay baarlamaan tahay, haddii ay axsaab ay tahay, in inta la isku yimaado oo laga tashto oo la yidhaahdo sharcigaani tookadaani ma horgeli karno, laakiin waxaan rabnaa wax in lagu heshiiyo, Soomaaliya ku heshiiso. Ilaa wax hadda lagu joogo oo hadda laysku haysto, walaalaheenna 4.5 ay ku diidayeen, qaarna weli 4.5 ay leeyihin waa inaan haysanaa. Waxay tahay waa wax lagu soo heshiiyey ee maahan wax oo xal oo maarata xaq ah. Haddana in wax lagu heshiiyaa u baahan nahay oo arrintaas lagu gaaro haddii Ilaah yaraa. Waana mahadsantihiin, guddoomiye.